Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Waxaynu soo gaarnay xilligii aanu janalkeenna qisooyinka Nadaara 2 idinkaga soo gudbinaynay qisadeenna toddobaadkan. Haddaba qisadan toddobaadkan waa runtii qiso aada cajiib u ah. Waa qiso aanu isleenahay wax badan ayaynu ka ogaan doonaa nolosha bini aadamka. Haddaba qisadan halkan sidaad arkaysaan waxaa noogu sawiran wiil dhallinyaro ah, hoosna waxaa ugu qoran oo ciwaanka qisadu ay tahay "Walaalihiis waxay u ceyriyeen inay hooyadiis Ciraaqiya tahay." Fiirsada, walaalihiis iyo ehelkiisii iyo ilma adeeradiisii waxay u takooreen wiilkaas hooyadiisu inay Ciraaqiya tahay keliya. Macnaha sheekadu waxay ka dhacaysaa dalka Kuweyt. Waa xilligii ay isnacbaraayeen Kuweyt iyo Ciraaq, Sadaam Xuseen weerarkiisii kadib. Markuu Kuweyt qabsaday uu ka baxay kadib wixii dhacay waaye oo dadku ay aada isu necab yihiin. Marka sheekadu marka maxay ka bilaabanaysaa? Sideese wax u dhaceen? Waa runtii sheeko aada cajiib u ah waaye. Haddaba nin diblomaasi ah ama ka shaqaynayay dowladda Sadaam Xuseen ayaa waxaa dowladdu ay u aragtay inuu kasoo horjeedo Sadaam Xuseen. Dadkii Sadaam Xuseen kasoo horjeeday oo dhanna waa la leynayay. Marka gudaha dalka Ciraaq ayaa lagu leynayay. Ninkan iyo xaaskiisa iyo laba caruur u dhalay wuu soo baxsaday, wuxuu soo galay dalka Kuweyt. Waa nin marka dowladda Sadaam Xuseen ay raadinayso, laakiin Kuweydu iska soo degay, maadaama Kuweyt iyo Ciraaq ay isnacab yihiin. Halkaa iska dagaali meesha dowladda Kuweyt iska degay. Ninkii meesha si u deganaa xaasuu lahaa iyo laba gabdhood oo Ciraaq uu kala yimid. Ninkii wuu xanuunsaday, wuu dhintay. Gabadhii uu ka dhintay iyo labadii cunug ay dhashay xoogaa waxaa soo food saaray nolosha ku adkaatay. Laakiin Ilaahay mahadii waxay heleen kaalmo. Nin reer Kuweyt ah oo odaga dhintay ay saaxiib ahaayeen oo xoogaa dadka hantida leh ah oo Kuweyti ah ayay gabadhii marka isyaqaaneenoo ninka maadaama odageeda uu saaxiib la ah, marxaladda ay ku jiraan u sheegtay wixii u sheegtay. Ninkii marka wuu caawiyey. Ninkii marka wuxuu ka helay gabadha kartideeda. Maaragtay, gabdhaha Kuweytiyiinta waa si ay tacbaan u yihiin aan lee manaqaan anag, laakiin gabdhaha Ciraaqiyiinta waa kuwa ad adagoo khatara waaye. Marka ninkan wuxuu yiri inuu gabadhan armay wiil kartile oo cajiiba ku dhashaa. Kuwan Kuweytiyiinta waaba kuwa tabcaan ah ee kuway dhaleen. Marka wiilal iyo gabdho kalu leeyahay, afar wiil iyo laba gabdhood oo kale, islaan kaloo weyn oo Kuweytiyada u qabaa ninka. Ninkii marka naagtii Ciraaqiyadda ahayd, iska maskiinta ahayd oo ninkii ka dhintay siyaasiga ahaa, ayuu wuxuu ka dalbaday guur. Haddee ninka naagta ma ayadaa diidaysaa? Marka naagta dhibaata iskaga jirtaa mogti. Okay tiri, waayahay buu yidhi. Bas, ninka marka naagtii iska guursaday. Naagtii marka hore wuxuu ku guursaday qaab qarsoodi, khudbasira la yidhahdaa Soomaalida. Waxaas way yaqaanaan, Carabta iyo dadkan way yaqaanaan. Gabadhii marka aabbaheedu la xiriiray, gurigeedii ay deganeed ayuu u habeeyey, shuqaqii meeshii shuqadii ay deganeedaa loo habeeyey. Meeshuu tagaa odaga, halkaasuu marka habeenkii ilaa fiidkii soo joogaa, waqti dambana islaantii weyneed iyo ilmihii tagaa. Yowm min al ayaam islaantii uuraa kusoo baxay. Wax dhiba malo yiri, uurkaaga anaaba sababta aan kuu guursadayba waxay ahayd kartidaada iyo sida aada u shaqaysanayso, sida ilmahaaga u korsanayso. Markaan arkay baabaan waxaan go'aansaday niow gabadhan ma hal iyo laba iyo wixii aad ka heli karto baa ka heshi si ay ilmo kartile kugu dhasho. Ilmihii kaleoo islaanta kale Kuweytiga u dhashay dee kuwa laclaco tacbaan oo bannaanka taagtaagan oo waxbarasho aan rabin oo iska kibir kusoo koray.
Ninkii marka Ilaahay amarkiis wiilay u dhashay. Wiil markaa dhashay, ninkii dee markaa reerkiisii u sheegay, islaantii weyneed iyo caruurtiisii iyo nimankii isaga adeerada, wiilashii adeerada uu ahaa. Wuxuu yidhi: "Islaantan Ciraaqiyadda ah wiilka ay dhashay anaa ka dhalay," anaa iskale wiilkaas. Sharcigii uu soo sameeyey, wixii dhan uu soo sameeyey. Islaantii way xanaaqday marka, islaantii weyneed: "Sidee u guursan kartaa naag Ciraaqiyada?" Marka Ciraaqduna filinkeedaasu Kuwait markaa waa laga necab yahay. Ciraaqi waa qofka hadii la yidhaha waa dadkii na qabsaday, waa dadkii maaragtay wadankeena kusoo duulay, waxaasaa ka dhaadhacsan dadka. Xataa maxaakiimta iyo meelaha cadaaladda iyo cadaalad fiican xataa kama helaysa haddaa Ciraaqi tahay, oo dadkii o dhan Ciraaqaba iska necbaa lagu leeyahy. Waa wax bini aadamka wax kastaa ku arkaysaa. Gabadhii marka ninkii markuu sheegay wiilkii sharciyadiisii iyo dhalashadiisii wixiisi u sameeyey, muddo kadib, waxyar kadib, ninkii wuu dhintayba, ninkii Kuweytiga ah. Noloshii marka gabadhii Ciraaqiyadda ayadoo labada gabdhood haysatay agoonta ahayd, wiil kale ugu sii darsooma haddana saddex laba ninaa ay maraysaa ka dhimatay. Nimankii marka wiilal waaweyn uu dhalay odaga way u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen: "Dhegayso, wiilkaaga yarka ah haddii afaaraheenna uu aad soo geliso, waddankaa kaa masaafurinayna. Ciraaqiyad xun baa tahay, wiilkan iyo afaaraheenna iyo waxbaa ma isku soo xari karta. Waa ka tanaasulay dheh dhaxalkii maaragtay waxa kan iyo aabbahay dhaxalkiisa, maadaama ninka naagta uu qabo markuu dhinto isagu naagta waxbay dhaxlaysaa. Marka wixii o dhan waa ka tanaasulna dheh, kan dheh, adiga un waxba un lagu sameeyaa layidhi." Gabadhii waa la handaday. Gabadhiina marka way baqaysaayo. Sadaam Xuseenkii baas iyo qoladii meesha joogtay waxay isleeyihiin gabdhahan haddaa la tagto amay kaa dhibaateen, aabbahood dartiisa oo Sadaam ku kacsanaa amaa loo dhibaateeya. Waxaa isleeda waxay tiri: "Wara dhegaysta, war waxaa idinka rabna male, ma iska kaana dayn kartaan? Haa, wiilkaygana afaarihiina ma soo galaya, anaa wiilkayga korsanaya ee niman yahow iska kaydaaya." Ayada marka waxay u naxaysaa wadankan waa hadday nimankaasu dacweeyaan horaa laga masaafurinaa. Haddii la masaafuray marka gabdhihii kale agoonta ayadoo ninkii Sadaam ay isnacbanaayeen uu dhalay hadday meesha geyso, wixii la rabaa lagu sameynaya. Marka waa gabadhii marka lafeeda u baqatay. Gabadhii marka iska shaqaysataa, ilmihii kursiga bilowda. Marka waxaa jira lacag cayr ahaa jirta oo dadka Kuweytiyiinta ah dowladda Kuweyt ay siisaa jirta oo noloshooda ay ku dabaraan. Macnaha qofka Kuweytiga ahaa la siinaya, maadaama wiilka aabihiisa uu dhalashadiisii wixiisa usoo qaaday, agoonna uu ahaa, dowladda Kuweyda lacag siinaysa. Marka bil kasta lacagaa la siinaa. Lacagtaasay marka qaarna kire isaga dhiibaan, qaarna waxay cuni karaan ku cunaa wiilkaas dartiis. Wiilkii soo weynaaday, soo koray, iskuulkii uu aaday. Wiilku waa Kuweyti, laakiin maxaa lagu haystaa? Hooyadiisa Kuweytiyada ee hooyadiisa Ciraaqiyada. Waa la go'doomiyey. Ilma adeer ma yaqaano, kuwii aabihiis dhalay ma yaqaano, wuxuu yaqaan male. Adduunka wuxuu ka yaqaan hooyadiisan Ciraaqiyadda ah iyo labada gabdhood ay dhashay oo Ciraaqiyiinta uu ka yaqaan. Ehel kale iyo qaraabo kaleba ma yaqaan. Islaantuna dee cidna ma barino, waa la handadayoo waxaystiri marka yaysan gabdhahaanu kaa salfanin. Hawshiisay u socotay, wiilkii waxbarashu soo waday u waday, 18 sano soo gaar. Horta waxaan idinka soo tegay markii ninkii ka dhintay oo xaaladda ku xumaatay oo noloshii ku adkaatay gabadha. Marka waxaa jira aabbaheed, gabadha Ciraaqiyadda aabbaheed Ciraaquu deganya, ganacsado waaye. Gabadhiisii iyo ilmihii agoonta ahaa ii keen ma dhihi karo, wuu baqayaa, dowladiyaa laga baqayaa. Marka wuxuu yidhi Aabba problemkii haystay markay u sheegtay, wuxuu yidhi: "Anaa guriga kiradiisa kaa bixinaya, bishiina wixii aan kuu soo diri karaa kuu soo diraya." Guriga marka Kuweyt ay ka deganeyd oo ilmaha ay ku korsanaysay, aabbaheedaa kirada ka bixinaya oo Ciraaq jooga. Bishiina wixii uga soo haroo dhacdhaca wiilkan lacagtii usoo dhacda, waxooda isku celceliyaa. Wiilkii marka waxbarashuu aaday. Waxbarashadii 18 san markuu gaaray, markay yuu ka warhayaa guriga awoowihiisa hooyadiisa dhalay inuu ka bixiyo, waxaas inuu isagu nin Kuweytiya yahay, waxaas uu og yahay, reerkiisuna ay dayaceen, hooyadiis darteed loo dayacay. Ninkaa marka waxaa ka go-an allaylehe meel iska soo saar, nin raga oo waxbartay noqo. Awlu marka odagii dhintay, Allah u naxariistay, aabihiisa ah, islaanta Ciraaqiyadda inta arka wuxuu yidhi: "Islaantan wiil ama laba wax ka gaarsii ilmaha ku dhashay, karti leh." Ciraaqiyiintu naagahoodu marka la leeyahay waa kartile. Marka waa kaas. Marka wiilkii marka waxaa ka go-an inuu meel iska soo saaro, nin raga noqdo. Waxbarashadiisuu watay, watay, watay. 18 san markuu soo gaaray, hooyadiisu la tashaday. Wuxuu yidhi: "Inaan shaqeeyaan rabaa." Ee waxay tiri marka: "Jaamacaddii iyo howlihii iyo waxbaa kuu dhimanoo weli maadan dhammayne, maxaa ku shaqaynaysaa?" Ma yiri: "Wallaahi alcadiim, inaan qayb ka qaato waayo guriga howlihiis, awoowe wax kastaa ku dhici kara." Ninkaan shaqo wuxuu raadinayaa marka waqti u saamaxaysa waxna baran karo, waqtina shaqayn karo. Habeenkii marka wuxuu u yimid qolooyin shaquu raadiyey, qolo kambaniga oo reer Kuweyda oo qudaarta iyo waxa kan habeenkii kala qaybiya ayuu u tegay. Waxay yidhahdeen marka: "Waxaan kaa dhigaynaa security, nin oo ilaaliya dadka alaabta kala guraya iyo waxan iyo Hindidan iyo Bakistaaniyiintan iyo waxan iyo alaabta noo waardiyey, nooga qor. 2 saac baad shaqaynaysaa, 4ta aroornimo ama 10 saac habeenkii imaanaysaa, subaxii 12-kan waa ka baxaysaa ama 6da waa ka baxaysaa shaqada. 2 saac ilaa 3 saac meelaas maalinta shaqaynaysaa." Markuu shaqada ka baxo, gurigu tagaa, wuu qubaystaa, kadibna jaamacadihiisi waxbarashadiisu aada. Shaqadii ugu fiicneed uu helo waa marka habeenkii waqtina wuu shaqaystaa, waqtina wuu seexdaa, subaxiina waxbuu bartaa. Ninkii sidii marka nimankii uu la shaqaysanayay aada uga heleen kartidiisa iyo hamiga uu leeyahay, siduu wax u baranayo. Nimankii marka way dallacsiiyeen, way dallacsiiyeen, way dallacsiiyeen. Marka dambe ilaa hawshii dhan oo kambaniga qaybta qudaarta iyo waxa qaybinaya isaga madaxa u ka noqday. Waxbarashadiisii uu dhameeyey, jaamacaddii way dhammaatay. Wuxuu keenay shahaadadiisi tii ugu fiicneed, ardaydii ugu horreysay jaamacaddu noqday. Dowladda waxay u ballanqaaday masterkiisa, wixiisa, waxbarashadiisa inuu sii wato, cilmiga dhaqaalaha iyo horumarinta xisaabaadka iyo waxyaabahan uu bartay. Shirkadii marka uu la shaqaynayay, Kuweytiga ahayd, ayaa marka waxay ogaatay ninkan inuu soo bartay macluumaad iyaga anfacaya. Waxay yidhahdeen marka: Halkan joogo, manager kaa dhigaynaa, maamulaha guud, maadaama aqoontii wixii aad taqaanay shirkadii nala dhis, wixii aad soo baratay waa u baahannahay, gacan nagu sii. Lacagtana waa fooqal caqli, gaari fiicanna waa la siiyey. Wiilkii waa u kala kacday, alxamdulilah. Guriga wuxuu gatay villa weyn. Hooyadiis iyo labadii gabdhood basuu yaqaanaa isaga. Kuwii aabihiis dhalay iyo waxaas wuu maqlaa, nin weyn waayo dee, wax bartay, laakiin ma raadsado, maadaama iyagu ay meel isaga xireen, isaguna afaarahooda ma galo. Yoom min al ayaam, odaygii maamada dhalay awowgood biili jiray ayaa waxaa la yidhi odaygii wuu xanuunsaday. Wuxuu soo wacay maamadii. Gabadhaas keliyuu marka odaga qabaa, ilmo kale ma qabo. Odaga markuu dhaqaalo fiicanuu haystaa, waa taajir, beeraha, guryaha uu ku leeyahay magaalada layidhaha Basra waa yaabaysaa oo koonfurta ku taalla. Basra waxay u dhowdahay xuduudka Kuweyt. Basra wuxuu ka yahay dadka laga yaqaano, si fiican u qadeeyey odaga. Oday markuu u dardaarmay wuxuu yidhi: "Hantidayda kugu qoray adiga iyo caruurtaada, isdabara."
Aabba, waa mahadsantahay, tiri gabadhu. De waa gabar kartile, horaa idinkugu sheegay. Lacagteedii iyo waxeedii isku soo dubaridatay, waxeedii soo wareejisatay, Kuweyt loo keenay, alaabaheedii loo soo gaday, wiilkeediiyay u dhiibtay lacagta. Wiilku de waxay og tahay inuu wiil kartile yahay, meel iska soo saarayo. Wiilkii marka lacagtii loo keenay wuu farxay. Kambani weynuu qoray uu sameeyey. Kambanigii wuxuu ku qoray asaga, labada gabdhood iyo hooyadiis. Hooyadii marka waxay tiri, waay ugu qortay? Maxaa u samaysay kambanigan? Adiga inaad ku shaqaysato qorto, annaga dee adigaan ku daba socna. Mayuu dhahay hooy, wax kastaa dhici kara adduunka. Hantidan aabbahay ma laha, adi aabbaha u leey, annagana waa wada leenahay. Awow annaga dhanuuna siiyey. Aniga marka waxaan idiin ahay shaqaalay, waan idiin shaqaynayaa, shaqada aan garanayaa waa idinkugu shaqaynayaa, kambaniga waa wada leenahay. Gabdhihii way weynaadeen, kambanigii wuu bulaalay, mid walba meelay qabsatay. Ninkan wuxuu yidhi, wallay ka tahay inaanan guursanayn gabar reer Kuweyt. Gabaraa Ciraaq looga keenay oo maaragtay, maasha Allah, qurux badan. Gabadhii u keensaday, gabadhii uu guursaday. Ninkii marka nolol wuxuu galay aad u sarraysa. Maalin maalmaha ka mida marka islaantiya cunug u dhashay. Cunug markay u dhashay, cisbitaal weyn uu tegay oo cisbitaalkii isagoo marka cisbitaalka bannaankiisa taagan ayaa marka waxaa murmahaya nin meesha taagan iyo nin kale oo cisbitaalka maamulkiisa ka mid ah. Waxbay ku murmayaan. Ninkaa marka uu soo degay wuu kala qabtay oo wuxuu yidhi, maxaa laysku haystaa? Wuxuu yidhi, ninkan cisbitaalkan waa private iyo mid dowladda iyo mid gaar loo leeyahay, shirkada iska leeyihiin. Midkan marka wuxuu keensado, yidhi, xaaskiisii dhaqaalihii iyo wixii lagu daweeyey qaybo badan oo ka mid a ayuu dafirayaa, lacag ma haystuu la soo taagay. Marka gabadhana ilmaa lagu qalayo, saan waayo, kan waayo, waxaasoo dhan. Marka wuxuu yidhi, xukuumaddan ka dalbanayaa lacag si ay ii caawiso. Marka suga, annaguna dee ma sugi karo xukuumad, maxaa laga galay? Marka hore hadduu xukuumad iyo lacag uusan haysan, cisbitaalada dowladda maageysto, muxuu annaga noogu keenay? Marka murankii ninkii uu kusoo baxay, ninka magacaa uu yidhi Saalim Maxamed Albiid. Waa Cabdilxaliim Maxamed Albiid aa layidhaha ninkan, aabihiisaaba dhalay ninkan. Qolooyinkii inkaarta qabay waa ahlan wa sahlan. Haye, adiga magacaa iigu celi. Saalim Albiid, okay, animay garanaysaa yiri. Markaasuu yiri, laa. Baabuurka la wato iyo nolosha ka muuqata Cabdilxaliim oo yaabaysa, dee waa wiilka hooyadiisa Ciraaqiga tahay oo ay raacdeeyeen, iyaguna maanta afkay taagayaan, Ilaahay amarkiisu. Ninkaa wuxuu yidhi, dhegeyso, meeqa lacagaa ku leedahay? Intaas. Jeeguu la soo baxay, wuu u qoray, wuu siiyey. Ninkii wuu baxay. Marka lacagtiisi waa la siiyey. Kan wuu u yeeray, kaaluu yidhi, problem kale maa ku haysto yidhi oo dhaqaalaha? May, ii sheegu yidhi, wax problem maa. Ninkaa marka weli iskuma sheegin. Markaasuu wuxuu yidhi, xoogaa waa iga jajaban tahay, kan waay, saas waay, saas waay. Jeegii u qoray, lacag fiicanuu u qoray, wuu siiyey. Ninkaa marka wuxuu yidhi, adiga lacagta aniga iga bixiyey, lacagtan iska kaysiiyey, man ant? Yaa tahay adiga? Ereyga uu isticmaalay marka waxa waaye, wiil walaalihiis ay uga tageen oo ay u cayriyeen inay hooyadiis Ciraaqiya tahay darteed. Dembi kale ma gelinuu yiri, inay hooyadiis Ciraaqiya tahay darteed ayaa ku siiyona. Ninkaan wuu yaabay, wiil dartiis ay walaalihii u cayriyeen inay hooyadiis Ciraaqiya tahay. Ma fahamtaa laad? Ninkaan wuu gartay marka, ma ka filay ninkii u kala kacdayoo magaalada kala bar iska leh. Markaasuu yidhi, Anta akhi min zamaan, mar horaa walaalka ahaa layidhi, laakiin hadda xoogaa iska raaxaysaa layidhi. Ninkii marka wuxuu yidhi, "Icafi, hantidii adiga xaqa aan ugu lahayd waa gadnay kulligeed, waa ku waabaartay, waa ku ciyaarnay, fuqaraan noqonnay, kanaa noqonnay, kaasaa noqonnay, kaasaa noqonnay, ee iska kii cafi, waa ku baryahayaa, xaqaagaan aan doodsiinay, kanaan samaynay, waa idi cafiyo, waxba idinkama rabo, Alla macakum, Ilaahay idin kaalmay." Marka sheekada sidaasay marka magacaas ula baxday. Wiilka dhallinyarada ah hooyadiis inay reerkaas tahay dartiis ayaa saas loogu galay. Ilma adeeradii waa jareen, walaalihiis waa jareen. Ka war adduunka waxaas way jiraan, ogaada, meel aysan ka jirin waa yarta. Dad saas dadka u nacabo, Ilaahay aan ka baqayn. Hadda wiilkaas maskiinka hantidiisii waa la dhacay, wixii aabbihiisuu ka dhaxlay iyagaa qaatay. Maanta laakiinse Ilaahay meel kaluu ka siiyey, asagii waa kas iyagii baryay. Haddaba qisadeena toddobaadkan intaa ayaynu kusoo gabagabaynayaa. Waxaan filayaa in dadka oo la dulmiyahay dhibaatadeeda ay markaa muuqanayso. Marka waxaan idinkaga digayaa dulmiga. Weligiin qof bini aadana ha ku xadgudbina, ha dulminin. Walaalkaa kula dhashay, mid kale, mid kale, dulmiga weligaa hana ku taageerin qof kale inuu qof kale dulmiyo. Hadda wiilkaa maskiinka iyo tiimkaa hantidiisiya dhaceen, aakhiriya adduun waa kuwaas ku gubtay. Marka maanta gaajaysan, isagiina Ilaahay uu meel kale ka siiyey. Barnaamijkaygii ama qisadaydii toddobaadkan intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, iyo qisooyin kale, nabadgelyo.